Si fiican bay u hadashaa.
Dee walaal, Muuse yaan la caynin oo Nuux Taani waxba laga sheegin.
May, iyadu waxay ku leedahay.
Maya,
May, waad dhaliili kartaa, laakiin yaan la
War iraysi, war kama suginaa Maahirow. Hadalkayga inanka wuu degdegaya. War hadalkayga dhuuxoo dhan dhegaysadee. Waxaan kugu idhi qofka Soomaali dhegaysan.
Naa waxaan adaa taageerta.
Samaroon hadday noqoto, Gabeeyo hadday noqoto, Gabooyo hadday noqoto, Samaroon hadday noqoto, hadday inta Somaliland ogol ay tahay, Isaaq keliya maaha, Gabooye, Samaroon, maxaa Ciise, intaba Muuse way caayi karaan. Laakiin nin aan aaminsanayn oo Khaatumo ah oo inkastoo shalay uu ka gardarnaa, dawaabad goosatay, maxaad caayihiisa ku fali? Wataasid ma caayi kara nin aan aaminsanayn, laakiin ninka qaranka Somaliland aaminsan, Muuse ha caaya mooyaane, kaba ku eryada hadduu doono, dhagax shidaa kaga soo saara madaxtooyada. Hadalkayga waa intaa.
Ilaahu ku daa.
Marba haddana respect buu iga mudan
Walaal, idinma waad ka hadashaan Khaatumo, Khaatumo idinma waad ka hadashaan, waad falanqaysaan. Annaga maxaa noo diidan Somaliland ka hadalno?
Dee ahay anaga ma cayno walaalo, ma cayno Firdhiyana, ma cayno garaadadana, ma cayno.
Anigu Hal caay ee ii sheegaan caaytamay. Haddaa caaytamo xaal baan ka bixinay meesha.
Ma
Horta waxaad tiri waa munaafiq baad, Cabdiraxmaan Ciraa tiri waa munaafiq oo dhinac u socda maaha.
Ma iraahin.
Cabdiraxmaan baad ku tiri dhabar maxaa ciidan baa la jibiyey, Muuse rabnaa waa
Ciidan ku dhabarjebiyey, waa munaafiq baad ku tiri.
Haa, dee, Caaytaasi ma aha, waa ra'yigay, waa fikrigay.
Meema Cabdiraxmaan xaguu munaafiq ku yahay?
Caay maaha, waa fikirkayga.
Waaye waa qof muslim.
Anu ma iraahin waa munaafiq. Hadalkii waxaan rahay.
Qofka ku caayaa la qaato, munaafiqa ugu xun.
Dhegeysta.
No, anu ma
Waa nin
Cabdiraxmaan waa isug Maahir, su'aal baan weydiinaya.
Waa idin salaamaya, waan sii baxayaaye ha.
Hay, isug walaal Caasho qorxay. Maahir, Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, Maahirow niyow, Cabdiraxmaan xil kumaynaan ogeyn Cabdiraxmaan Ciro, ciidan qaran kumaynaan ogeyn, xisbi kuma xisbi baan ku ogeyn, isagoo meelahan marna Finland jooga, marna meelahan orday, mar horta xaggu ciidanka ka jebiyey?
Aad baad mahadsan.
Ciidanka oo dagaalka geliya oo dagaal u socda in fitnad laga dhex abuuro wadankii, ninkaas Sicir waa ku shaqeeyey xisbiga Wadani.
Caddayn.
Way ka shaqeeyeen.
Caddayn. Abti, aniga intaaba u hadlayay, ka hadli jiray, caddayn ma haysaa?
Haa, mucaarad.
Cabdiraxmaan Ciro yidhi ka soo baxa ciidanka Somaliland, ka baxa buurta gala, Garxajisoog ma idin arki karo, meel uu ka yidhi ma aragta?
Isaga ma aha, xisbigiisa dabcan, isaga kama hadlin. Xisbigiisa.
Marka isagaynu haysanaa, inagu ma xisbi baynu haysanaa, xisbigan iyo balaayadan ma
Xisbiga isaga madaxda xisbiga Soomaaliya.
Cabdiraxmaan Ciro caddayn ma ku haynaa maanta aynu dhihi karno dagaalkii Gooja Cad Cabdiraxmaan Ciraa jebiyey? Ma ku haynaa caddayn? Ilaahay baynu ka baqaynaa.
Haddaba horta Af cad ma jiro, laakiin way ka soo horjeedeen dagaalkaas.
Maya, maya, maya. Dee afcad haddaan jirma qulubta bini'aadamka dalactaba Ilaahay baa tahay.
Maya, dagaalkaas ma ka soo horjeedeen mise kama soo horjeedin?
Dagaalka qof kastoo muslima dulmi inuu ahaa waa la arkay.
Okay,
Intoo gaalaaba ka soo horjeeday.
Halay dilay, halay dilay daanbaa lagu duluud aad doonaysa.
Ma ahayn inuu ka soo horjeesto, dee waa wadankii
Ninka waa munaafiq weyne, waa idin salaamaya ninka munaafiqan meesha.
Xuduuddaa la soo xiriyey, inuu ka soo horjeesto maaha.
Waryaa dhegeyso, dhegeyso, war halkaaga war qaatimadaada ha ku deeqaniyo aflagaada, aflagaadii munaafaqadaad ayaad wadaay, war munaafaqad baa wadaay, munaafaqada iska daaniyo saan ku ixtiraamay.
Walaal, munaafaqad ma aha.
Daadaada si qurux badan usoo dhigo.
Waa reality. Ninkan dagaal Somaliland uma gelin, xitaa SNM-ta kuma jirin.
Muxuu u gelayaa?
Muuse Bixi
Kasaba.
Yaa wuxuu kugu yiri Muuse doonaya inuu soo noqdo, inuu munaafaqad
SNM buu ku jiray. Nin kaadidiisa Somaliland usoo cabay iyo nin iska xaragoonaya.
Waanu soo celinaynaa Muuse, wuu fadhiisanayaa weliba intaad idin soo raacnaan dhagaha idinku garaacayna.
Haa, Muuse Muuse wadanka kaadidiisa usoo cabay.
Khalay. Haddaan Muuse keenna ka waranoo Muuse gebigiisaba uu dhagaa idinku dhufto.
Maahir, mar dhawaataan Morris kulahaa dad baa jira iska waalan oo Muuse taageersan. Morrisow, ma aragta kuwa badan oo Daarood xataa inay taageersan yihiin?
Haa wallaahi, waxaa la yidhi Haa, hore waxaa loo yidhi doqon ha una gargaarin hana gargaarsan.
Inagoo xaggan joogno.
Ninka Cabdiraxmaan hadduu hore laa garaaca maanta, waxaan ku iri waxa waa isku
Maya, Muusuu doonayaa. Marka anagana dagaalka si wanaagsan baan isku gelinaa. Horta dhibaaxa baraha la isku dhufto reerka yare aabahood.
Horta way
Yaa ka yeelaya markaa walaal? Walaal, yaa ka yeelaya? Yaa yeelaya? Caashi mana yeelayo, reer baryaha ay Muuse soo celi yeeli maa yediya. Aniga Habar Jeclaan soo celinayn bidoo rabo.
Qabse reer abtiga adiga u doodi jiray, naga qabse.
Dee maya, way khaldan yihiin. Anaa kule maahirkan waa khaldan yihin, waa khaldan yihin. Ninka Muuse maanta taageeraya waa khaldan yihin wallahi, waa khaldan yihin.
Munaafaqad bay ka tahay madaacadda marka hore soo kii Cirro ammaanayay.
Abti Anagu abaalka rag abaalka diida ma nihin. Muuse abaal buu noo galay, waa na mideeyey.
Abaal maaha, dad buu dilay, abaalkana wax kala
Khaatumo dadkaasuu dilay, Khaatumaan ku aasaasanay.
Waxaana hadda halkan waxaa soo qoray
Waa na mideeyey.
Waa markan kule.
Muxuu kugu mideeyey? 3000 oo wiil baa kaa dhintee.
Muuse ictiraafkan ku helaynaa, ictiraafka Khaatumaan ku helaynaa.
Hay, 3000 oo wiil baa kaa dhintay, muxuu kugu mideeyey?
Muxuu kugu miday? Dagaal baaba ku geliyey.
Saddex maya, 3000.
Warna ninka Masaajid iyo dumar iyo maqaaxi ka war naga tag.
3000 oo wiil baa kaa dhintay, muxuu kugu mideeyey?
Maxay muxuu mayd buu keenay?
3000 igama dhiman walaal, igama dhiman, xaasha lillah.
Dad buu dulmiyey, hooyooyin buu xasuuqiyey ubadkoodii. Muxuu Muuse
Mee 3000 way kaa dhinteen haddaanay ka badnayna Iska daayo.
Taas yoomal qiyaamaha Ilaahay ka weydiinayaa. Laakiin annaga waa na mideeyey, wuxuuna tusay Somaliland wejigeeda dhabka ah, runta ah.
Waxyaabo badan buu noo galay.
Haddaba mid baan kaga tegayaa. Waryaa dhegayso, waanu soo celinaynaa Muuse Cirana, nasaanu leenahay, dhagahaanu idinka garaacaynaa.
Haa, sax.
Waxaan kur iminka si guminimo abad samaysan ciyaalkii abar jecleed gowracdeen, ma fahamte?
Sax.
Marka waan isku basbeelaynaa ilaa ogaadeen u yeedho meel walba xabaddu ha ka dhacdo, markaasaanu heshiinaynaa saaxadda, markaasa saaxadda isla keenaynaa.
Xaasha lillah, anigu ciyaal kama hadlo.
Ha, that's it. Soo Muuse ma doonaysid? Waanu soo celinaynaa.
Masha Allah, Muuse mideeya la rabaa.
Isagaanu ku ilaalinaynaa kursiga.
Muuse mideeya.
Waxaan kurdagaha ka garaacaynaa hada wasalaam.
Inaadeer dadkan anigu waxaan leeyahay kan maahirkana waa waalan yahay. Muuse qofka alle waa soo celinayaana waa waalan yahay. Adiguna waa
War Muuse soo noqon maayo. Muuse waa tegay, waa tegay, waa tegay, soo noqon maayo.
Inaadeer inta ku dhegan
Danta Somaliland, adeer dhegayso Yaasiinow, danta Somaliland annagaa dhaqaana, reer Somaliland baanu nahay adeer. Ciisihii Samaroon baa nala joogta, Gabooyaa nala jooga, reer Saacad baa dhan. Muuse iyo qarankeenna Muuse fudud. Muuse waa tegayaa, Muuse waa tegayaa.
Waa ku daayay, waa ku daayay, waa ku daayay. Caashi, ma maqashay qolka?
Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum, waraasi dhegeyso.
Kuse waa tegey niyo wax.
Muuse waa ku daayay. Ama Harti ha mideeyo ama Soomaali ha mideeyo ama jin ha mideeyo, laakiin
Annaga harti waxba ka weydiin mayno. Talada reer Somaliland iyaga waxba nagama weydiin.
Calaykum asalaam tood baa
Rasbadiga halkaa ha ku joogaan ayaanaan carruuraha la iska gogowracin.
Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Caasha inoo dhig hubka.
Reerkan Habar Jeclay ku safafakad ay u safakadaanna adeer, Habar Jeclo toddoba reer Sheekh Isxaaqi la dhashay.
Inaadeer Habar Jeclo Muuse halkaa dhigay soo maaha?
Hubka inoo dhig.
Kumana Habar Jeclo cidla maaha adeer, annageena la dhashay.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum Caasha.
Calaykum asalaam, soo dhawaadna.
Waa ku salaanay, calaykum salaam.
Anigoo ah nin Dhulbaanta ah, waxaan leeyahay ninka Ciri abtigay ah, gobgob dhashay ah, Ilaahay idankiis baan leeyahay mar labaad hala doorto iyo mar koowaadba. Waxa weeye Muuse inuma soo noqonayo. Muuse waa gacan ku dhiigle, dad badan buu
Wataa dee gobti, wataa dee gobti Dhulbaanta, wataa gobonimo.
waxa weeye
Naga qaba maayir, naga qabo.
Ma soo noqonayo. Waxa weeye dad iyo dunyaba waa inaga laayay, xaggan iyo xaggaba hadday noqoto, inagu aanu darnaa, inagu aanu darnaane. Marka waxaan leeyahay nin Soomaalidu ma waxay jeceshahay ninka dhiigyacabka ah, ninka wax dila, ninka wax balaada iyo baas ka shaqeeya, ninka maslaxadda ka shaqeeya, dadku way iska neceb yihiin. Marka waxaan leeyahay Ciro FIFA, Ciro baan leeyahay, FIFA Ciro idanka Ilaahay. Qolada Dhulbaantana, qolada Dhulbaantana.
Cigalow, Cigalow, su-aal baan ku weydiinayaa.
War qolada
Adu Khaatumo ma tahay?
Kaadiniyow inaad dhamaysto.
Garaad, Khaatumo ma tahay adiga, Khaatumo?
Fiir horta, qolada Dhulbaantana waxaan leeyahay war dadku waa isdilaan, waana la kala calaf qaadaa. Dee haddaynu kala calaf qaadnay reerka, dee waxa weeye inaynu taageerno weeye 18 May, aanu idhahnaa hambalyo.
Kan waa fuusto, kan waa fuusto, kan waa fuusto. Anagu soo anagu fuusta tahay adeer, Dhulbaantaha sheegay.
Marka waxa weeye
Munaafiq baanu ahayn.
Kan waa fuusto, fuusta tahay, fuusto.
Heedhe, Waaye mid kasto.
Kan waa fuusto.
May maahiro wada waalantay qof dadka waalwaalan baad gooja caddeed weli ku jirta adigu, qof weli gooja caddeed ku jirta inaan la hadlaa khalada baa.
Abti, abti, maya, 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 eeg, eeg, Ilaahay baan kuu ninkan 18 May leh.
Dhegeyso, dhegeyso, hadda wuxuu ku Isugniyo, isugniyo. Maalinta Khaatumada waa la xusay, kuwa badan oo Isaaqa xusay oo anugu ka mid ah oo kuwa badan ka mid yihiinoo madaxayni ku sitee. Dhegeyso, oo kuwa Majeerteen ana ixtiraamo dhaho reer gobaatiinoo calankayga qaata, idinkoo kuwii Majeerteen xataa nagu caynaya arkay calanka Somaliland iyo Isaaq bay soo qaateen, Majeerteen dhulkaad ka taagteen. Inan yaroo Mareexaanaan abti unahay baa noo heestay, isugdee, inan yaroo Mareexaanaan abti unahay baa noo heestay, waxaad ku samaysay waanu arkayn. Abtiyaasheed bay ammaanto Trisool iyo Sanaag iyo Cayn bay degaanood bay ka taliyaan oo sooma degno idinlama lihi, ma keligiin baa yeeshay Hartiyo? Been ha ku noolaan, realitiga horta la isugu imaanaya. Walaashii Caashana dhowr jeer waxay kusoo celcelisay, dhegeyso, walaashii Caashana dhowr jeer waxay tiri Habar Jeclo, Habar Jeclo walaalay, ninka dagaalka ina geliyey ee dhibaatada ina baday waa Muuse Biixi iyo wuxuu hogaaminaya Heega la dhaho iyo xisbigaa Kulmiye Qarmuun. Soo dadkii Ilaahay mideeyey ee walaalaha ahaa ee tolka ahaa Muuse ma kala dirin? Soo Muuse iskuma dirin? Inaad eray isagana waa diraynaa.
Waa la diraya, waa la diraya, joogi maayo, joogi maayo.
Inaad er dhegeyso, intaanu dadkan inaga dirin Nagu soo laaban maayo.
Waa ku daayay.
Wallaahi waa ku daayay macal kuwaa Harti intaanu tagaa wallaahi dhahaya waa garaa Jaamacow, war codadka inteedan goyn baaqiga kaarka iisoo dhiiboo Laascaanood aan caag dhigto. Wallaahi, wallaahi, si waxaan meel kasta cod baan jinu kaga doonaya, wallaahi, si aan u soo laaban. Reer bari baan hayniyo, faa'iido kuma qabo oo dhaqaalo kuma qabo oo caafimaad kuma qabo oo nabad kuma qabo oo nolol kuma qabo, wax aan ku qabaa totally ma jirto niyo. Marka inanka yaray sii daba ordaya Muuse na mideeyey. War Muuse wuxuu nagu sameeyeen ogeyn Hartigaan halkaas sagaal isu
Yaasiinow,
Daacadda maaha dee ninkan daacadda, ninkan
Abti 9 bilood baan
Ayaa 2500 oo wiil buu naga dilay xagga weyn muxuu
Mawaalan yahay abti. Subaxa 9 bilood ayaan u qaylinayo, salaada subax madfac reerka la dhacay oo Laascaanood lagu riday, aanu fahmi weyn. Ilaahay waxaan ka qabaanu nahay. Maantana kii waxaa sameeyey baad leedahay waan wataa, waad xanuunsan tahay, waalidaada wadaniyo.
Yaasiino, inaad abti sug, abti sug horta.
Horta 18 May waxaa loo dabaaldegaynin oo aanan cidna calankan u qaban u taagaynin, mabda uu ku aasaasan yahay waa degaanadeeda oo Khaatumo la dhaho inuu sheegto.
Tiimay annaga u dabaaldegana
Mabda'a Khaatumo, eeg eeg, calanka Khaatumo kuma aasaasna inuu degaan reer kale leeyahay uu rabin ama kibir ama gardarro ku ah inuu sheegto, laakiin mabda gardarro ku aasaasan oo dad degaankoodii iyo dhulkoodii iyo bahalkoodii inuu la sheegto.
Ceerigaaba sheeganaysaa. Ninkaaga Ceerigaaba sheeganaya.
Cerigaabo waan degaa abtidee, maxaa jira?
Deenba waan degaa, ma sheegan kartid dee.
Dee adi qaybtaada xaafadaadana waa Somaliland, xaafadeydana waa Khaatumo.
War dhegeyso, war dhegeyso, waxaanaad sheeganaysaa Sool iyo Sanagii caynta waa la wada leeyahay.
Marka taas waa mid, taas waa mid.
Abti dhegeyso, war Sool iyo Sanaag Nin Somaliland.
Aan dhameeyo laakiin.
Niyo ma meeg baynu wada qaadanaa mise wax baynu iska maqalnaa?
Maye, waxaa la yaab leh Somaal
Annaga waxaan waaqic ahayn.
War meesha waxa yaalla ma taqaanaa? War meesha waxa meesha yaalla Waa isugniyow, calankaaga soo ma sidato oo Khaatumo ma tihid?
Dadku waa wada degaan.
Haa.
Dee halkaaga iyo xuduudaada fadhi, gurigaa Dhulbahanta fadhiiso iyo kaa warsan geli. Ha ii imaan dee, kuma soo socde. Kan kale Isaaqna kuma soo socdee. Dhegayso, dad Soomaaliyaynu nahay, dad xigaalaynu nahay, cuqdad iyo munaafaqad anu kama shaqeeyo. Cabdiraxmaan Ciro danta reerkaygaa ku jirta, danta degaankaygaa ku jirta, danta diinteeda xitaa ku jirta, oo dhiiggaa iyo balaayadaa faraha lagula jiraa ilaa aan ka nasanayna indhaha nagaa buyeysiyan kuwa kale ee heegadani. Marka niba heegaanu iska dulqaadaynaa hartiga caqliga leh. Isugde, isug.
Abti, waa gartaas.
Isugde, abti, isugde. Hartiga caqliga leh iyo Daaroodka iyo Hawiyaha caqliga leh iyo Dirya Isaaqa iyo Samaroonta iyo Faqashiniga iyo dee waxaa de meesha aanu wada caqliga leenahay. Muuse nagu soo laaban maayo. Ka raadinayow cirkaad wax ku og tahay, wallaahi baan islaani cod ugu riday, albaab kastana waa ka soo xidheen. Ha qayliyaan, ha boodboodaan, xataa Dhulbahantaan dhahaya codka i keena ma waalan yahay ee kani Dhulbahantaan dhahaya.
Sino abti, waa gar Waa gar, laakiin eeg, mid baa jirta.
Codka ii soo dhiiba.
Adigu dantaada ka hadlaysa, ana danta Khaatumaan ka hadlaya.
Danta Khaatumo kama hadlaysa, dan qabiil baad ka hadlaysaa.
Khaatumo aniga Maya, kama hadlayo, anuu afkayga qabiil lagama hayo.
Oo anigu waxaan ku Cabdiraxmaan baaba aad wada heshiin kartaan, Cabdiraxmaan iyo Firdhiyo waa laba isu.
Cabdiraxmaan anagaaba dhalnay, anagaaba dhalnay.
Horta Firdhiyana ma ogtiin Garxajis dhalay?
Haa.
Allah maxaa ceebta alla meesha Allah.
Ha, war waxaan dee gurnima meesha
Maya, laba dowlad, laba gobol baan kala nahay anagu, laba degaan baan kala nahay.
Gurnima meesha ka muuqata, waxan iyagaas dhalay.
No, kama muuqato. Annaga abti sug, abti sug. Horta annagu dad cabta ma nihin, dad dagaalka waan galnaa, cuqdad maqal ma lihin.
War haddaad cuqdad qabin waad i taageeri leed, wax dhihi leed habi
Isug, isug abti, isug abti, abti isug, abti isug, abti isug.
Guulaysan isma odhan Laascaanood baa go.
Mud noo gal, mud noo gal, Laascaanood.
Eeg, eeg, Muuse Biixi aniga intuu ii geystay waan u geystay.
Hadal baan
Aniga intuu ii geystay in ka badan aan u geystay. Hadday jirto wax anaaba zaa'id u leh oo anaaba kusii xadgudbay hadday wax jiraan oo daalac Daalac sii qaatay.
Anigu sayid baan Maahirow.
Marka Muuse Biixi in adeer runta hala sheego.
Gooja Caddaad ku jirtaa mudiga.
Abti, maya, gooja ku jiro Muuse
Idaacaddu ma idaacaddi mayste dhegaysa ama ha dhegaysan Yaasiinow.
Kaana aanu dhiibna bal sugniyo.
Aan dhamaysto abti, waxay kelmaddan iga qaado. Gooja Cadde kuma jiro, Gooja Cadde ku jiro.